Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana shaqaalaha caadiga ah iyo howlihii kale ee ka socdayba dadkii qaabilsanaa lagu wargeliyey in ay fasax yihiin oo ay dekeda ka faaruqaan. Dekeda hadda waxaa ammaankeeda gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda, waxaana caawa meesha loo gaaro 3 saac habeennimo la qorsheynaya inay la wareegaan ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Gaduuda. Dekeda oo hadda wax shaqaa aysan ka soconin ayaana la filayaa inay xirnaan doonto ilaa iyo qiyaastii 4 maalmood, sida hadda wararka hordhaca ay sheegayaan. Maxaa haddaba keenay arrintaas? Waxaa la filayaa laba markab, sida qorshaha uu yahay haddaanay waxba isbedelin, oo ka kala imaan doona wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Kan Masar ka imaan doona, saraakiisha amniga iyo dadka kale ee xog ogaalka ee dekeda ku sugan waxay sheegayaan in lagu wargeliyey in uu wado saanad military ama ciidan oo dowladda Masar ay ugu talagashay in gacanta loo geliyo dowladeena Soomaaliyeed. Horey waa ogeedeen, Agost bartamaheedii waxaa madaxweynaha Masar uu si rasmi ah u sheegay in gargaar dhinaca ciidanka ah ama saanad military la siin doono Soomaaliya. Haddaba xilligan Masar oo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay aada usii xoojinaysa, iyada oo dhanka kaleetana duraysa Etoobiya oo aynay ahayn laba saaxiibo ah oo ay isku hayaan marin biyeed, ayaa waxaa hadda la filayaa in markabkii ugu horeeyey ee ciidanka Soomaaliyeed u wada saanad ciidan uu kusoo xirto dekeda magaalada Muqdisho. Hadda waxaa socda in maraakiib ku xiran la furo oo lagu wargeliyey in ay baneeyaan meesha lagu soo xirto ee dekeda, kuwaas oo wixii ay shixnad ay wadeen waa hore laga dejiyey, balse meesha howlo farsamo u fadhiyey. Caawa 3 saacna ammaanka guud ahaantii, sidaan idiin sheegnay, kooxda filada qaabilsan ilaaladeeda ee Koofi Gaduuda la yiraahdo ayaa la wareegaya. Markabka kaleeto ee Turkiga ka imaanaya ayaa la sheegay inuu yahay midka kaalinta weyn ka qaadan doona sidii Soomaaliya looga soo saari lahaa shidaalka aan ku daalnay ee markasta aan maqalno inuu Soomaaliya dhex eegaago, kaas oo meelo badan oo kamid a dalka laga helay, hase yeeshee farsamadii iyo qaabkii loola soo bixi lahaa, maadaama Soomaaliya aanay aqoon u lahayn, dowlad Turkiga ay naga caawinayso. Labadaas markab oo loo qaban doono dabcan siday u muuqato xaflad ama soo dhoweyn weyn oo madaxda ugu sareysa dalka ay ka qayb galaan ayaa hadda diyaarintiisii ay socotaa. Xitaa waxaa la mamnuucay isticmaalka gaadiid mari jiray meesha, kuwa dowladda xitaa ha noqdo, ee dekeda horteeda, waxaana hadda dadka qaar ay marayaan iyaga oo lugeynaya, waana sida muuqaalkan hordhaca ah ka muuqda aada ujeedid xaalka dekeda. 4ta maalmood ee dekeda xirnaan doonta waa howlaha loogu talagalay in arrintan lagu hagaajiyo. Sidaa ogtihiin, Masar waxay hore usoo dirtay diyaarado military oo qaarkood garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo degay, kuwaas oo muuqaaladii laga duubay aad ku arkeyseen in ay ahaayeen dhowr helicopter iyo kuwa kale oo qarsoon dabcan oo dowladda Soomaaliya aanay ogolaanin in isha dadweynaha ay ku dhacdo. Masar waxaa ka go-an hadda inay dowladda Soomaaliya xitaa ciidan ahaan kabto oo ay si qoto dheer isku kaashadaan sidii Soomaaliya ay u difaacan lahayd dalkeeda hooyo oo hadda Itoobiyaanku ay baxbaxsad u yihiin. Waxaan sugnaaba markabkan oo weli tafaasiisha laga helayo ay aada u yar tahay iyo waxa saaran. Haddii Ilaahay uu karaal noqdona, macluumaadkaas hadduu soo baxo dabcan maba qarsami doonaba oo baraha bulshada waa meesha ugu horeysa ee laga ogaan doono, laakiin updatekan oo deg deg ah ayaa socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan adiga aniga afka i goosanin, dowladda iyadaa dabcan ugu talagashay in dadku ay indhaha uga bogtaan markabkii hubka iyo gaadiidka ciidan waday, in dadku shacabka Soomaaliyeed isha ku dhuftaan, cadowgana tusaale looga dhigo. Dowladdu waxay awoodday inay qariso. Haddaayaan idinla wadaagin markab imaanaya, afkaa la igoos sirta dowladda. Maxaa sirta ah, walaalkay? Dekeda waxaa kasoo degaya ninka kawaanka malaayiga ee Xamarweyne jooga ujeedo sirta ay sheegaysa macad. Haddana dowladda dabcan waxa ay u muuqataa inay ugu talagashay ileen xilligan oo lasoo wada jeedo ayay marayaan, jidka ka gudbayaan, wax la qarinayo maaha. Cadowga ha arka waa micnaheeda, hana naga baqo inaan isku tashan, ha ogaado. Gaarsii marka fariinta waa la qariyay, qorunaa ku jira. Dowladda Soomaaliya markabaa u yimid, markabkan oo ka yimid wadanka Masar oo Soomaaliya horey ugu balan qaaday inuu dhan kasta ka taageerayo, weliba ha ugu horeyso dhanka ciidanka iyo saanadda. Markabkan oo xilli hore oo duhurnimo ah soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa la socday markab kale oo isagana nooca xamuulka qaada ah oo laakiin wadamo badan sii mari doona, kaas oo inta badan waday gaadiid sida la sheegay iyo sidoo kale arrimo kale oo ka waaweyn gaadiidka oo ciidanka u gaar ah. Faahfaahinta ma sii gelin, waxa wax dhibaateeyay faahfaahinta waay, laakiin wax imaadeen wax qarsan maaha, waa kana loo wada jeedaa. Dadka shacabka ah ayaa hadda arkaya, muuqaalana ka duubanaya.
Qayb ka mid a saanadii ciidan ee soo degtay oo gaadiid u badan oo ka gudbaya jidka weyn ee Maka Almukarama, oo ah waddo aada muhiim u ah. Gawaarida oo dekeda ka soo baxay ayaa waxaa loo sii wadaa xarumo kale oo dowladeed, qaarkoodna loo kala jiheeyey dhowr meel oo kala duwan oo aynan rabin inaan faahfaahinteeda gudaha usii galno. Waxay muujinaysaa tan dowladda Soomaaliya inay isku tashatay, markastana ay dabcan wadankii iyada saaxiibka dhow la ah, sida hadda Masar oo hiil u fidisay maadaama ay ishayaan Etoobiya iyada qudheeda, inay la saaxiibto islamarkaana iskaashi nooc kasta ay la gasho. Tan ayaa tusaale ka ah, waxaana tan ay baqdin ku abuureysaa oo marnaba aysan raaligelinaynin Etoobiya oo awalba kan xanaaqday ama ka naxday tallaabada Masar ay ku timid Soomaaliya, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay taageerada ku siinayso. Waa sax, dowladda Soomaaliyeed waa loo fasaxay in dalka ay keensan karto hubka, waana wax ay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Markabkan weli waxbaa ku haray sida qorshaha uu yahayna, howlihiisii waaweynaa waxa uu waday marka laga hadlaayo looma gudagelin. Gaadiidka ayaa hadda laga furdaamiyey. Taas waxaa sabab u ah, sida la sheegay, dekedda oo weli gaadiid tiro badan ay ku jiraan, qaarna maanta xilli hore laga bixiyey, waa kuwa xamuulka qaada oo howlo shaqo oo gaara u joogay. Marka si sbaceka loo beeqaamiyo ayaa la sheegay in hadda lagu qasbanaaday in lasii furdaamiyo inta la dhaqaaji karo, sida gaadiidka oo kale, sabab ay baarkin ugu sii jiraan meesha ma laha. Arrimaha kale ee dowladda gaarka u ah ee la xiriira markabkan wixii uu waday, iyadaa laga rabaa inay manage garaysato ama hoos u qarsato. Warka marka uu sidan oo kale banaanka u yimaado, sir maba ahanba, kii dabaqa saarana arkooyo, TikTok uu wareeyaa, Twitter uu ku jiraa. Sabab gaara oo marka loo dhaho Munasaraa soo tabiyey ma jirto. Waxaa fahmi kartaa news waaye, newskan tabini. Dowladda Soomaaliyana waxay u baahan tahay markasta hiilka shacabka. Mararka qaarkii fariimaha nuucan oo kale in la tabiyo waxay tusaale ka tahay in sidoo kale la dareensiiyo cidda is haysaan inaa isku tashatay. Saan oo kale marka dowladdu inay istaraatiijiyad u tahaaba laga yaabaaba, adiga iswaalay mooye inay dowladda tahay na arkaay inay tahay. Doraad waxaa soo muuqda Etoobiya oo gaadiid cusub ka soo gadatay Imaaraadka, kaamirooyina laga duubay, dadka shacabka duubay, waa lasoo bandhigay, meelaha badan ay wareegayeen. Iyada nafteed fariin noola soo diray ahayd, wayna soo gaartay dabcan. Saax sidaasi lamida ayay tanna u tahay in la gaarsiiyo, ayaga ay u arkaan in Soomaaliyaba aysan ka yaraysanin, oo haddii Imaaraad ayagu hub ama gaadiid uu siinayo, Masarna ay diyaar la tahay. Wixii laisku haayana la arki doono. Asalaamu calaykum.